Daafaca reer Burtuqal ee Pepe ayaa ku dhawaaqay inuu iskaga fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta kadib 23 sano oo ku jiray xirfadani. 41 jirkan ayaa 10 sano la qaatay kooxda Real Madrid, halka uu 9 sano la qaatay kooxda FC Porto laba xil ciyaarood oo kala duwan, isagoo uu saftay in ka badan 700 oo kulan oo heer kooxood ah. Pepe oo kula guulaystay labada kooxood ee uu soo maray, kooxda Real Madrid iyo kooxda FC Porto, saddex Champion, saddex kooba La Liga ah iyo afar uu kula guulaystay FC Porto. Sidoo kalena waxa uu xulkiisa Portugal kula guulaystay ku guulaysigii Euro 2016, waxaana u saftay xulkiisa qaranka 141 kulan. Oo xilli ciyaareedkiisii kubadda cagta kusoo dhammaatay xilli ciyaareedkii Euro 2024 ee guuldaradii ka soo gaadhay xulka France, halkaasi uu rikoor cusub ka dhigay ciyaaryahaankii ugu da'da weynaa ee garoomada ka ciyaara taariikhda Euro. Pepe oo xilli ciyaareedkiisii kubadda cagta soo ciyaaray 887 ciyaarood, kuna guulaystay 34 koob, kana mid ahaa difaacyahanadii muddo sannada ah lagu sumadeeyey inuu yahay halyeeyada soo maray difaacyahanadii adduunka.